Waayahay, ka daroo dibi dhal. Xalay wareysigaa bixiyey, wareysiga xalay aa bixiyey Maraykanka, telefishin aad u weyn oo Maraykanka dhan laga daawado, ilaa Alaska ilaa Maine aa ugu shishees mogtahay. Maraykanka waxaa ku nool 350 milyan oo qof. Xalay waxaa daawatay wareysigayga 175 milyan oo qofaas live ii daawanaysa.
Cabdi Nuur Iftin oo loo yaqaano Somali Cowboy ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ah ee Fox News ayaa ku dhaleeceeyey habdhaqanka qaar ka mid ah bulshada ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, isaga oo si gaar ah uga hadlay arrimo la xiriira qabyaaladda, ku tiirsanaanta kaalmada dowladda iyo isdhexgalka bulshada Maraykanka. Cabdi Iftin ayaa sheegay in marar badan oo uu la kulmay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, su-aashii ugu horeysa ee la i weydiin jiray ayaa ahayd qabiilkayga, halkii la iiga weydiin lahaa waxbarashada, shaqadayda ama himilooyinkayga nololeed. Waxa uu arrintaasi uu ku tilmaamay mid muujinaysa dhibaatada weli ka dhex jirta bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka, xitaa marka ay ku nool yihiin dalal horumaray. Sidoo kale, Cabdi Iftin waxa uu sheegay in si joogto ah loo weydiin jiray sababta uusan ugu jirin nidaamka ceyrta ama kaalmada ay dowladda siiso dadka aan shaqaysan ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka ee sida weyn ay ugu badan yihiin Soomaalida ee Minneapolis. Isaga oo ka jawaabaya su-aashaasi ayuu xusay inuu mar walbaba uu ku wajahi jiray: "Halkan waxaan u joogaa inaan shaqaysto ee ma ahan inaan ku tiirsanaado kaalmada dowladda Maraykanka." Waraysiga Fox News, Cabdi Iftin ayaa sidoo kaleetaba sheegay in qaar ka mid ah Soomaalida uu la kulmay ay caadi ay u tahay in marka hore ay weydiiyaan qabiilkiisa halkii ay diiradda ay saari lahaayeen waxbarashadiisa, shaqada ama kaalinta qofka ee bulshada. Waxa uu intaas ku daray inuu doorbiday inuu dhexgalo bulshada kale ee Ameerikaanka ah si uu u noqdo muwaadin wax ku biiriya dalka uu ku nool yahay, balse mararka qaar uu kala kulmi jiray diidmo iyo faham la'aan, isaga oo sheegay in loo sheegay in Soomaalida qaar aysan diyaar aysan u ahayn isdhexgal buuxa. Isaga oo ka jawaabaya su'aal ay Fox News weydiisay oo ku saabsaneed wararka sheegaya in ilaa 80% Soomaalida ku nool dalka Maraykanka in ay ku tiirsan yihiin lacagaha taageerada ee dowladda, Cabdi Iftin waxa uu sheegay in uusan arrintaas uusan la yaabanayn, wuxuuna ku sababeeyey in Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka oo tiradoodu gaarayso qiyaastii 20 milyan ay inta badan ay ku tiirsan yihiin lacagaha ay qaraabadooda ugu soo diraan dibadda, kuwaasi oo uu sheegay inay mararka qaar gaaraan qiyaastii boqolaal dollar bishii qoys walba. Hadalladan uu jeediya Cabdi Iftin ayaa ku soo aadaya xili bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka ay wajahayaan cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho, gaar ahaan marka la eego siyaasadaha iyo hadallada ad adag ee la xiriira muhaajiriinta, kuwaasi oo marar badan lagu riixo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump. Ugu dambeyntii, Cabdi Iftin ayaa ku baaqay in Soomaalida ku nool dibadda ay xoogga saaraan waxbarashada, shaqada iyo isdhexgalka bulshada ay la nool yihiin, isaga oo xusay in horumarka iyo aqoonsiga wanaagsan ee bulshada Soomaalida uu ku xiran yahay sida ay ula jaanqaadaan nolosha iyo nidaamka dalka ay ku nool yihiin. Isma Xasan Mukama, 5 Somali TV, magaalada Muqdisho.